Hadaynu halkaas kaga nimaadno, Cidruusow, Somaliland baynu aadaynaa markaan.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Markana Somaliland haddii aynu aadno, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland, isagoona sheegay in dagaal beeleedyada ama colaadaha beeleedaha kusoo laabanaya gobolada Somaliland ay ka kooban tahay qaar ka tirsan ay ragaadiyeen horumarka Somaliland gebi ahaantiisaba, isagoo sheegay in colaadahaas oo laga baaqsan karo ay keenayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo laalaabanayaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in waxyaabaha dabcan horumarka Somaliland iyo sidoo kale horusocodkaba ragaadinaya ay ka mid tahay in wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda iyo xildhibaanadii iyo dhammaanba shaqaalihii dowladdu ay ku laalaabanayaan goobaha ay ka socoto ama ay ka dhacaan colaadaha beeleedyadu. Dabcan waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in colaadahaasi ay yihiin kuwo laga baaqsan karo oo dabcan dadka Soomaaliyeed iyagoo walaala ay ka heshin karaan, balse ilaa iyo hadda aan xal Waare laga gaarin colaadahan kusoo laalaabanaya Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlayaan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ku soo noqda dalkeenna dagaalo beeleed. Waxyaalaha ugu badan ee qarankani la daala dhacaya waxaa ka mid ah arrimaha deegaamada iyo qabaa'ilka ayaa ugu dhibaato badan, maadaama aan 30kii sannadood ugu dambeeyey siyaasadda kusoo jiray. Malaha sanadkii ugu dambeeyey ee aan wasaaraddan joogo ma fadhiisan 30 casho ama 40 casho wasaaradda. Intaa waan sii socday oo waa soo socday oo waa sii socday oo waa soo socday. Mar baan 5 bilood maqnaa, mar baan 4 bilood maqnaa, mar baan bilo kale maqnaa. Waxa aad arkaysaan ha u badnaato dhibtu bariga. Waxa aad arkaysaan waa qabaa'il iyo dad islaynaya iyo deegaamo iyo qaab oo aan dhib yarayn. Askartii qaranku ku dhiig baxdo, kii biliisku ku dhiig baxo, wasiiradii shaqada dowladda la qabanayay dul fadhiyaan. Markay ugu yartahay intaasoo wasiir, intaasoo janan, intaasoo wasaaraddii maaliyaddu ku dhiban tahay oo dadka wixii horumar loogu samayn lahaa lagu bixinayo nabadayn iyo wafdi isdaba maraya oo aan bajetka loogu talagelin. Warbaahintu sidee bay uga falcelisaa? Waxaynu u baahanay inaynu qudhoodu dadkeenna warbaahinta joogaa ay dad mas-uuliyiina oo bislaada, oo aan hubo in dad badani bisil yahay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta ama dhacdayba in wax nin weriyi'i uu oday weydiiyey ay sababto dhimasho iyo reerahoo dib isugu soo dhaca mararka qaarkood. Iyadoo qudheeda waxaan rabnaa inaynu ka yeelano dadkiinan aqoonta badan ee goobta jooga iyo kuwa naga dhegaysanaya dhulka la iska dhegaystaba, inaynu fahanno in hal erey oo qof yidhaahdaa uu dhibaato fara badan fara badan keeni karo, oo marka warbaahintu ay wax tabinayso ay noqoto dad mas-uuliyiina oo garan kara consequencega ka imaan kara deegaanka iyo dadkaasi, iyo marka conflict ku jiro, xitaa marka ay noqoto xisbiyada iyo qaabka iyo siyaasadda loogu tartamayo. Waxaynu doorannay waddo dheer oo ah dimuqraadiyad. Waxaynu doorannay inaynu tartanno. Waxaynu doorannay inaynu kuraasta ku kala bedelano doorashooyin. Waxaynu doorannay inaynu dastuur iyo shuruuc yeelanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno ummad civilized ah oo raacda sharciyada iyo xeerarka iyo dastuurka dalku leeyahay. Inta keliya ina kala haysaa waa shuruucda iyo dastuurka. Haddaad maqasho ummad baa horumartay iyo haddaad maqasho ummad baa stable ah oo degan, waa ummad sharciga iyo kala dambeynta calaamadaha dowladnimada iyo xeerarka ka dheegma waa dad aqbala. Waxaana ka muuqata dalkeenna inaynu korayno.
Laakiin waxaa hubaala in dhangaagaale uu ku jiro mar kasta waddada fadhiisanaya oo laamiga inuu waddada kala gooyo u fadhiisanayaa hayaanka lagu socdo. Cidaan caalamka yeelanaya, cidaan yeelan doonini ma jirto. Human 100% in single line gelayaa ma jiro. Laakiin waxaa looga baahan yahay bulshada inta badan inay meel u wada jeesato oo aynu fahanno halkaynu u soconnaa, hayaankeennu muxuu yahay. Ummad qabiilka u nugul baynuna, aada ugu nugul. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay, su-aal baa taagan laleeyahay: dimuqraadiyadda aynu qaadanay qabiilka miyay ina ka saaraysay mise wayna gelinaysa? Waxaa hubaala waqtiyadii aan dimuqraadiyadda jirin in qabiilka Somaliland hadda maanta sida kor loo soo mariyey uu aada uga hooseeyey. Markaa dimuqraadiyadda laftarkeedu haddii wixii aynu kaga cararaynay ay iyadu koriso, iyaduna waayaheeday qabtaa, dee waxbaa la iska weydiin karaa. Iyadana waxbaa la iska weydiin karaa. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno arrintaa. Haddaynu noqonno ummad tuulo tuulo u fadhida, oo ummad qoys qoys u fadhida, oo ummad qurac qurac u fadhida, oo wax kasta oo min qiyaasa oo qofka bini aadamka maskaxdiisa ku jira ay noqdaan wax ka soo bilaabmaya fekerkiisu qurac ilaa qasax u fadhida, oo ummad qurac qurac u fadhida, oo wax kasta oo min qiyaasa oo qofka bini aadamka maskaxdiisa ku jira ay noqdaan wax ka soo bilaabmaya fekerkiisu qurac ilaa qasax. Waxaad mooddaa inaynu luminayno waddadii aynu ku soconay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo ka hadlayay saameynta colaadaha qabaa'ilada u dhexeeya ee soo laalaabta, sida ay dabcan hanaanka iyo habsami socodka howlaha shaqo ee hay-adaha xukuumadda Somaliland ay u waxyeeleyso. Waxaad kala socoteen RTN, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Resuban oo qeybihiisii dambe aynu soo gaarnay.